Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 30-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo soo bandhigtay magaalooyin dhulka hoostiisa oo gantaalla ay ka buuxaan, iyadoo sidoo kale la tijaabiyey gantaallo dib loo casriyeeyey. Maraykanka, Israa'iil iyo Masar ayaa isku khilaafsan in loo gudbo wejiga labaad ee qorshaha Trump ee Gaza la xiriira. Britain oo ku dhawaaqday inay ciidamo u dirayso Israa'iil sababo la xiriira Gaza. Israa'iil oo ku baaqday in Kanada ay ka noqoto qorshaha lagu doonayo in lagu xiro Netanyahu. Xamaas oo ku dhow inay ka takhalluusto kooxaha qowlaysatada ah ee Israa'iil ay ka aas-aastay Gaza, kuwaasi oo in badan la dilay, in kale gacanta lagu dhigay, halkaa kuwo kalena ay soo dhiibeen, taasi oo fashil ku ah damacii Netanyahu uu ku doonayay in qas iyo fawdo uu kaga abuuro deegaanadaasi. Xamaas oo sidoo kale ka warbixisay kulan xasaasi ah oo ay la yeelatay mas-uuliyiin sarsare oo Turkiya. Ku dhowaad 50 xubnood oo ka mid ah aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa Trump ugu baaqay in uu ka howlgalo xalka laba dowladood, isla markaasna laga hortago in dib uu u laabto ama dib u soo laabto dagaalka Gaza. Wafdi ka socda Bakistan oo lagu wado inay gaaraan magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan, hanaan lagu doonayo in lagu furo isgoysyada muhiimka ah ee labada dal ee xirmay intii lagu jiray dagaaladii dhowaan dhacay. Baarlamaanka Turkigana wuxuu ansixiyey kordhinta muddada joogitaanka ciidamada dalkaasi ee Ciraaq iyo Suuriya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisaddii colaadeed ee ka dhex aloosnayd Bakistan iyo Afghanistan ayaa iminka waxa muuqata in xal loo sii dhowaanayo kadib heshiis labada dhinac ay ku kala saxiixdeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wafdi sare oo ka socda waddanka Bakistan ayaa la filayaa in ay booqdaan caasimadda Afghanistan ee Kaabul 24 saac, 24-ka saaci soo socda, taasi oo noqonaysa booqashadii ugu horreysay tan iyo markii ay qarxeen xiisadaha colaadeed ee xuduudda u dhaxaysa labada dal ay isweydaarsadaan. Socdaalkan ayaa lagu wadaa in lagu gorfeeyo amniga xuduudaha, fududaynta ganacsiga iyo isu socodka badeecadaha iyo gaadiidka dhex mara labada dhinac. Booqashadan ayaa imaanaysa 2 toddobaad kadib markii ay dhaceen dagaallo aan horay loo arag oo dhex maray ciidamada Afghanistan iyo Pakistan, kuwaasi oo ka dhacay xuduudda labada dal iyo duqeymo Bakistan ay ka fulisay caasimadda Kaabul markii ugu horreysay taariikhda labada dal ee dariska ah, ka hor inta aysan labada dhinac heshiis xabad joojinah ka gaarin colaadan, taasi oo ay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadinteeda Qatar iyo Turkiga. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in wadahadalladu ay diiradda saari doonaan dib u furista meelaha laysaga gudbo ee xiran in ka badan 10 maalmood sababo la xiriira iska hormaadyadii dhowaan dhacay, iyo sidoo kale in la falanqeeyo habraacyada lagu fulinayo heshiiska rasaas joojinta iyo tallaabooyinka laga qaadayo ururka Daalibaanta Afghanistan iyo goonigoosatada gobolka Bolosh ku sugan, kuwaasi oo Islaamabad ay ku eedayso in Kaabul ay ka siiso gabaad ammaana gudaha Afghanistan. Sida ay sheegeen ilo wareedyo, xiriirkan soo socday tan iyo markii la saxiixay heshiiska ayaa labada dhinac iminka waxay ka shaqaynayaan sidii dib loogu furi lahaa tartiib tartiib xuduudaha. Wararka ayaa tilmaamaya in isgoyska Torkham oo ah marin ganacsi oo muhiim ah, islamarkaasna isku xira ganacsiga Afghanistan iyo Pakistan, la filayo in dib loo furo 48 saac gudahood, iyadoo ganacsatada labada dal ay sheegeen in xiritaankiisa uu sababay khasaare dhaqaale oo ka badan $1 milyan maalintii.
Warka ayaa waxaa intaasi ku darayaa in horey loo gaaray heshiis horedhac oo lagu furay isgoyska Sbin Boldak Shaman, kaasi oo isku xira gobolka Kandahar ee Afghanistan iyo gobolka Baluchistan ee dalka Bakistan. Iminkana Teheran. Wararka ka imaanaya waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada waddankaasi ay soo bandhigeen magaalooyin dhulka hoostiisa oo gantaal ay ka buuxaan, iyadoo arrintan ay ku soo aadaysa xilli laga cabsi qabo dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil oo taageera ka helaysa Maraykanka, xiisadda gobolkana cirka ay ku shareeran tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Ku-xigeenka taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan ee loo yaqaan IRGC ee isudubidda howlgallada, sareeyo guuto Maxamed Riza Naqdi, ayaa sheegay in magaalooyinka gantaalaha ee dhulka hoostiisa ee Iiraan aan waxyeelo soo gaarin intii lagu jiray dagaalkii ugu dambeeyey. Wuxuuna yidhi: "Gantaaladeenna gebi ahaanba waa kuwo aan la taaban, waxyeelo ma soo gaarin xitaa in la eg baalka kaneecada." Isagoo ka hadlaya barnaamij looga hadlaya dhacdooyinka dagaalkii dhowaan dhacay, Naqdi ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Maahir ee Iiraan inay filayeen in cadowga uu qaadi doono duulaan, islamarkaana uu beegsan doono goobaha nukliyeerka ee Iiraan, iyaguna ay ka jawaabi doonaan duulaankaas, balse aysan filayn in cadowga oo ula jeedo Israa'iil uu ku kici doono dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyaasha iyo saynisyahanada nukliyeerka iyagoo ku sugan guryahooda oo ay la joogaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Sareeyo guuto Naqdi ayaa intaas ku daray in nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan ay si heer sare ah u shaqeeyeen xilligii dagaalka, maadaama ay awood u yeesheen inay soo ridaan in ka badan 140 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska uu cadowgu lahaa intii lagu jiray dagaalka. Wuxuu sheegay in unugyada gantaalaha ay diyaar ahaayeen maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysay ee dagaalka, islamarkaana waxtarka sare ee kaabayaasha dhulka hoostiisa ay door weyn ka ciyaareen ilaalinta keedka gantaalaha si aysan waxyeelo u gaarin. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Waddankaasi waddan dariska la ah aynu eegno ee Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo baarlamaanka waddankaasi in uu ansixiyey hindise ciidamada jooga wakhtiga loogu sii kordhinayo, islamarkaasna ciidamo dheeraad ah lagu kordhinayo waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Warka ayaa waxaa intaasi uu ku darayaa in tillaabooyinkan qayb ay ka yihiin qorshaha Turkiga ee xasilinta labadan waddan iyo in laga hortago khatar amni oo soo food saarta dalka Turkiga. Waxaana la sheegayaa laga bilaabo 30-ka bishan Oktoobar in la ansixiyey hindise qoraal ah oo madaxweynuhu uu soo gudbiyey. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, tillaabadani waxay ujeeddadu tahay in la tirtiro weerarada suurtagalka ah ee ka imaan kara ururada, sida hadalka loo yidhi, argagixisada ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. Qoraalka madaxweynaha oo uu saxiixay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa lagu xusay in khataraha argagixisa ee ka jira meelaha ku dhow xadka dhulka koonfureed ee Turkiga iyo fashilka laga gaaray xasilin waarta ay khatar ammaanka yihiin. Isla wakhtigaasi qoraalka ayaa waxaa lagu celiyey in Turkiga ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dhuleed, midnimada qaran iyo xasiloonida dalka Ciraaq. Qoraalka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in iyadoo la eegayo himilooyinka iyo baahiyaha maamulka hadda jira ee Siiriya iyo baahida loo qabo horumarinta awoodda dalkaasi ee la dagaalanka argagixisada iyo taageerida dadaalada caalamiga ah iyo kuwa qaran, ay lagama maarmaan tahay in la qaado tillaabooyin lagama maarmaan ah oo looga hortegayo dhammaan khataraha, hanjabaadaha iyo falalka halis gelin kara ammaanka qaranka Turkiga, iyo sidoo kale in la adkeeyo muhiimadda ay leedahay xoojinta dadaalada dib loogu doonayo in lagu dhiso xasiloonida dalka Suuriya. Waa tahay, qodobkaasina halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Xamaas oo ka warbixisay kulan heer sare ah oo xasaasi ah oo ay la yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa, mas'uuliyiin ka socotay dalka Turkiga. Waxaan kaloo eegaynaa war ku saabsan Xamaas oo ciribtir ku haysa kooxihii qowlaysatada ahaa ee Israa'iil la shaqaysanayay, iyo weliba Masar, Maraykanka iyo Israa'iil isku khilaafsan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Israa'iil oo Kanada ka dalbatay inay ka laabato go'aanka ay ku dhawaaqday inay ku xirayso Netanyahu. Wararkaas iyo kuwo kale Intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo Xamaas warar kala duwan ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Intaan u gudbin marayka Qase howlgallada Xamaas ay ka fulisay, xalay intiinala socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay war xilligaasi soo dhacay oo ku aadanaa kulan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku dhex maray wafdi ka socda dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin sarsare oo Xamaas ka tirsan. Haddaba Xamaas ayaa waxa ay sheegaysaa in wafdi uu hogaaminayo madaxa golaha shuurada Maxamed Darwiish kulan ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, madaxa sirdoonka Ibrahim Kalin iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha golaha hoggaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey in laga wada hadlay fulinta heshiiska Gaza, hababka gargaarka bini'aadantinimo lagu geynaya Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil dib ay u dhigayso ballanqaadideedii, islamarkaasna aysan weli furin isgoyska Rafax. Darwiish ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhaqaaqu weli ay ka go'an tahay in la ilaaliyo xabad joojin buuxda, inkastoo sida uu yidhi cadowgu marar badan ay jebiyeen. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay daabacday in 46 senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka waraaqa ay u qoreen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ugu baaqaya in la qaado tillaabooyin lagu ilaalinayo suurtagalnimada halka laba dowladood. Waxayna diideen qorshayaal kasta oo Israa'iil ay ku doonayso in ay ku darsato dhul ama ay ballaariso deegaanada guumaysiga ay ku haysato. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xabajoojinta Gaza iyo in gargaarka bini'aadantinimo si joogta ugu qulqulo Gaza. War kale oo isla Maraykanka la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka shanqariyey in hadda ay jirto nabad ka hirgelaysa Bariga Dhexe, isagoo sheegay inay rajaynayaan guulo dheeraada. Trump ayaa ku andacooday in Xamaas ay tahay, waa sida hadalka u dhigaya, urur xun oo si degdeg ah loo dabargoyn karo haddii aysan u hoggaansamin heshiiska. Wararkan war kaloo la xiriira, dowladda waddanka Britain ayaa xaqiijisay in tiro kooban oo askar ah loo dirayo Israa'iil si ay uga qayb qaataan howlgal caalami ah oo Maraykanku hogaaminayo, kaasi oo lagu taageerayo xasilinta aagga Gaza kadib heshiiskii rasaas joojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in saraakiil ciidan lagu diray xarunta isku xirka rayidka iyo ciidanka ee magaceeda loo soo gaabiyo CMCC, taas oo laga dhisay Israa'iil si loo hubiyo hirgelinta heshiiska xabad joojinta. Waxaana la xaqiijiyey in taliye ka socda Britain loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha howlgalka guud. Howlgalka CMCC lama qorshayn inuu gudaha Gaza galo, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa gudaha Israa'iil iyadoo lagu kormeerayo amniga isku dubridka gargaarka bini'aadantinimo. Xogayaha gaashaandhigga ee Britain John Healey ayaa sheegay in tilaabadan ay tahay codsi ka yimid dowladda Maraykanka, islamarkaasina UK ay khibrad u leedahay howlaha caynkana. Inkastoo xabajoojinta weli ay jirto, haddana xaaladda Gaza ayaa ah weli mid jilicsan, iyadoo laga walaacsan yahay dib u soo noqoshada dagaal, kaas oo hoos u dhigi kara gargaarka bini'aadantinimada. Khilaafka ku saabsan bixitaanka ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale weli taagan. Dowladda UK ayaa sheegtay inay sii wadi doonto ka qaybgalka dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo dibudhiska Gaza. Waayahay, waxaa soo baxaya war weyn oo la xiriira dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo Masar inay ku kala qaybsan yihiin qorshaha ku aadan in loo gudbo wareegga labaad ee hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Kan 11, Washington ayaa muujisay rabitaankeeda ah in si degdeg ah loo bilaabo wejiga labaad ee qorshaha, halka Qaahira ay doonayso in dhowaan la geeyo ciidamo Carab iyo ajnabi ah gudaha Gaza.
Docda kale, Israa'iil ayaa diidan tilaabadan, iyadoo sheegaysa in Xamaas keligeed awood ay u leedahay in ay soo celiso haraaga meydadka maxaabiista geeriyootay, iyadoo aan gacan shisheeye loo fidin. Kala duwanaanshahani waxa uu soo baxay intii lagu jiray booqashada uu ku jooga Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo madaxa sirdoonka Masar Xasan Rashaad oo shalay tegay halkaasi, kulana la soo qaatay mas-uuliyiin iyo saraakiil amni oo Israa'iiliyiina. Ilawareedka ayaa sheegaya in Xamaas si ulakac ah dib ay u dhigayso wareejinta meydadka, taas oo Israa'iil ay ku adkaysatay in marka hore la dhammeeyo wareegga koowaad inta aan la guda gelina wejiga labaad ee qorshahan. Liiska waddamada laga yaabo inay ka qayb noqdaan ciidamada caalamiga ah ee la geynayo Gaza ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin Masar, Azerbaijan, Qatar, Urdun, Indonesia, Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Waddamadani weli waxaa la sheegayaa in go'aan rasmi aan la gaarin. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay ka soo horjeedo in Turkiga lagu soo daro ciidamadan, laakiin Trump ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in Turkiga qayb muhiim ah uu ku leeyahay xasilinta Gaza. Waxaa la filayaa sidoo kale maalinta Khamiista ee berri ah in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu kulan la qaato abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, iyadoo Maraykanka la rumaysan yahay in uu leeyahay ama qaatayba go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan howlgalka Gaza oo Israa'iil lagala wareegay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Maraykanka si dhow ula socdo dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ay ka wado Gaza, iyadoo loo marayo xarunta dhowaan la dhisay, islamarkaasna mararka qaar la joojiyey howlgallo Israa'iil ay damacsanin si looga hortago in xabajoojinta aysan burburin. JD Vance ayaa sheegay in xaaladdu hadda ay tahay mid xasaasiya, laakiin uu ku kalsoon yahay in hawsha soo celinta meydadka maxaabiista ay u baahan doonto waqti, isagoo rajo ka muujiyey suurtagalnimada in lagu guulaysto iyadoo la kaashanayo habka kormeerka caalamiga ah. Ilaa Israa'iiliyiin ayaa xaqiijiyey in Maraykanka si toosa gacanta ugu hayo jihaynta xaaladda Gaza, booqashooyinka rasmiga ahna ay muujinayaan kordhinta doorka Washington ee fulinta wejiyada qorshaha Trump uu ka kooban yahay. Haddaba Gaza aynu eegno gudaheeda. Waxaa soo baxaya Xamaas inay dhistay ciidan gaar ah oo loogu talagalay inay baacsadaan kooxaha Israa'iil ay halkaasi ka dhistay. Haddaba warbixin dhowaan soo baxday ayaa waxa ay sheegaysaa in Xamaas dharbaaxa culus ay u geysatay kooxa hubaysan oo ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, islamarkaasna iska horimaadyo ay kula galeen toddobaadkii hore magaalada Gaza. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka lagu magacaabo ciidanka baacsashada ayaa waxaa la sheegayaa inay dharbaaxa culus u geysteen maleeshiyada Yaasir Abushabaab, iyadoo howlgal amni oo saxana ka fuliyey koonfurta Gaza waa berigii Talaadadii shalay, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyooyin baxsada oo hogaaminayo Yaasir Abushabaab oo la sheegay in markaa uu damacsanaa in amniga wax u dhimo. Ciidankan ayaa waxaa la sheegayaa inay wiiqeen kooxdan awoodeedii. Bayaanka waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi qayb uu ka yahay ololaha joogtada ee beegsiga lagu hayo godadka khiyaanada, sida hadalka loo yiri. Intii lagu guda jiray howlgalka, dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda ayaa la qabtay, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale la qabtay qalab ciidan iyo agab ay u adeegsan jireen howlahooda burburinta. Xamaas ayaa dhowaan samaysay ciidan cusub oo la magac baxay ciidanka baacsashada, iyadoo sheegtay ujeeddadu inay tahay in la adkeeyo amarka iyo kala dambaynta. Waay markaan waxaynu eegaynaa Israa'iil oo Kanada u jeedisay codsi muhiim ah. Haddaba waxaa la sheegayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney uu sheegtay ama uu sheegay in Canada ay xiri doonto Netanyahu, ayaa hadda Israa'iil waxay ka dalbatay ra-iisul wasaaraha Canada inuu ka laabto ballanqaadkiisa ku aadan fulinta amarka soo qabashada Netanyahu ee maxkamadda dembiyada dagaalka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo baxday iyadoo Mark Carney waraysi uu siiyey shabakadda leerada Bloomberg toddobaadkii hore la weydiiyey in Canada ay fulin doonto ballanqaadkii ra'iisul wasaarihii hore ee Canada Justin Trudeau ee ahaa in la xiri doono Netanyahu haddii uu cag soo dhigo Canada, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, ra'iisul wasaaraha cusub waan samayn doonaa." Afhayeen u hadashay xukuumadda Israa'iil ayaa shalay waxa ay sheegtay in ra'iisul wasaare Carney aanu ka fiirsan arrintan, laakiin loo baahan yahay in hadda dib uga fakaro oo ka fiirsado. Afhayeenka ayaa waxay taasi ku tilmaamtay go'aanka Canada ee aqoonsiga dowlad Falastiiniyada.
Falastiiniyiintu ay helaan in ay tahay, sida hadalka ay u tiri, abaalmarin argagixisada loo fidiyey, iyadoo sheegtay in go'aankaasi keliya kor uu qaadayo, sida hadalka ay u dhigtay, nacaybka Yahuudda ee Kanada. Kanada waxay ka mid ahayd 11 dal oo reer galbeed ah oo bishii hore si rasmiya u aqoonsaday dowlad Falastiiniya, arrin loo arkay mid taariikhiya, maadaama Israa'iil 2 sano dagaal ba'an ay ka waday Gaza, kaas oo sababay dhimashada dad ku dhow 70,000 oo qof, ayna ku dhaawacmeen 170,000 oo kale. Sanadkii hore maxkamadda dambiyada caalamiga ah ayaa soo saartay amar soo qabasho oo ka dhana Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadantinimada oo ay ka geysteen Gaza. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.